Shirkiga asqarka ah riyaa marka waxa weeye qofka sidiisa cibaadada Allah subxaana watacaala inuu ukhaalis yeelo doonayay oo u tukanayay oo cibaadada isagoo sameynaya marka wax ka soo gelayaan, taa wey macnaha. Oo ina yasiru riyaai shirkun baa yani la weriya, oo yasiru riyaa marka waa riyaaga yarkaa wey midka la sheegaya shirka asqarka macnaha. Laakiin waxa weye haddii uu qofku miraadka cibaadada u gudanayo ayba noqoto macnaha bini aadamka oo istusaayo darteed, taa marka waxay noqonaysaa shirkigii weynaa bay isu bedeleysaa. Alraabicatu, midda afraad, annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala saalixiin. Riyaagu waxa weye buu yiri waxyaalaha looga boqo dadka saalixiinta ah kan ugu baqdinta badan wey macnaha, oo loogu baqdin badan yahay. Akhwafu kan loogu baqdin badan yahay weye maa yukhaafu inta wax looga boqo minhu cala saalixiina, saalixiin inay ku dhacaan macnaha. Waxa weye dadku markii ay gartaan islaamka iyo ikhlaaska ay gartaan oo cibaadada marka Ilaahay subxana wataala u fududeeyo, iyo waxa weeye arrintaas waxa weeye shaydaanka kasoo gelaya halkaa inuu qofku jeclaado ammaanta bani aadamka iyo inuu jeclaado jeclaanta. Markaa ammaanta bani aadamka uu jeclaanaya waxay ku kalifaysaa inuu bani aadamka agtooda isku qurxiyo oo bani aadamka agtooda cibaadadiisa macnaa aada u qurxiyo. Marka arrinta arrin khatara weye. Cali bin Abi Talib baa waxaa laga wariyey inuu yiri waxaa lagu yaqaan buri qofka muraayiga ah markuu keligii yahayna waxay waa wahsadaa, cibaadada waa ka wahsadaa. Markuu bani aadamka la joogana macnaha waa nashaad badan yahay macnaha, oo waa dadaal badan yahay, cibaadadiisa waa aad ugu dadaalaya. Keligii markuu yahayna isaga rabbiga tahayna waxay waa wahsanayaa oo cibaadada kuma dadaalayo wey. Qofka laakiin mukhliska ah oo cibaadada Alla ukhaalis yeelaya, haddii bani aadam la jooga hadduse la joogo isku mid wey macnaha. Fi siri walcalan waa isku hal, calaaniyada iyo maaragtay sirtu waa isku mid wey. Mar walba Allihii subxaana watacaala uu caabudahayay buu ogyahay inuu daalacanayo macnaha. Alimaam Ibnu Qayim isaguna wuxuu yiri dadku waa dhowr nooc buu yiri. Qaar waxaa jira buu yiri markay keligood yihiin wanaagsan oo dikrigooda iyo cibaadaadkooda aada u wanaagsan yihiin. Markii bani aadam u yimaadaanna wuxuu yiri la dambaajinayo oo cibaadadii la iloosiinayo, oo marka kaas wuxuu yiri waxa weeye waa qof iimaan lo wuxuu yiri daciif ah wey maana, muumin daciif ah wey maana. Qofna wuxuu yiri markii uu keligii yahay wuxuu yahay buu yiri maana, oo sirta iyo aan markii bani aadamku arkayn ayuu daciifsan yahay buu yiri macnaha, oo aada u liitaa wuxuu yahay. Markuu bani aadamka la joogana waa qof saalix oo aada u wanaagsan macnaha. Kaana wuxuu yiri mariid alqalbi wey, macluul wey yiri arrintiis macnaha, ikhlaas ma laha, waa qof aada u liita macnaha. Marka sida wanaagsan waxa weeye qofku haddii bani aadam arkaayo haddii arkaayanba cibaadadiisa macnaha inuu Ilahay ukhaas yeelo subxaana watacaala. Weliba arrintaana uu arko arrin laga baqay inay tahay macnaha, oo nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam wax ay ka baqaya waxa u weyn. Marka maadaama waxay ahaayeen ummaddan islaamka ummad dadki lagu dayanayo saalixiintii oo saxaabadii ay ahaayeen, sidaa wuxuu yiri akhwaf maa yukhaafu minhu cala saalixiin buu yiri. Hay saxaabada cid ka toosneed ma laha, iyagii haddii looga baqayay shirkiga riyaaga haddii looga baqahay, dad kalena waa ma uga sheeka dhow yihiin wey macnaha. Alkhamisatu, masalada shanaadna wuxuu yihi qurbu ljannati wannaari, dhowaanta waxay jannada iyo naarta macnaha siday u dhow yihiin. Oo man maata wayadcu min duuni illahi nidan dakhala naar baa layidhaha. Qofkii dhintay isagoo Ilahay keyrka baryaaya naar ba hore gelaya, saasay naarta u dhowdahay marka macnaha. Iyo qofki Ilaahay la kulma oo dhinta isagoo Allah aan u sharig yeelin dakhala aljanna, hadduu dhinto isagoo Ilahay u sharig yeelin dakhala naar. Saasay marka yani u dhow yihiin iyagu macnaha. Wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha, nabigu yiri sala allahu alay slam, acmaashu waa khaatimada. Qofka markaa camalka uu ku jiray uu ku dhintay waa macnaha lagu soo saarahayo macnaha. Asaadisatu, midda lixaad wuxuu yihi aljamcu, kulmin la kulmiyey baa ku jirta baabkan, bayna qurbihimaa, dhawaantooda, fi xadiisin waaxid, hal xadiis baa lagu kulmiyey. Oo waxaa la yihi qofkii dhintay isagoo Ilaahay la sharig yeelaya, Allah la kulmay isagoo Alla u sharig yeelaya, naar ba horey ka gelaya baa layidhi. Qofkii dhintay isagoo Allah aan u sharig yeelayna jannadii gelaya. Marka qurbigooda baa halka ka muuqda macnaa, qurbuljannati wanaari baa halka ka muuqda. Athaaminatu, midda sideedaadna wuxuu yihi almas'alatu alcadiima wey. Asaabicatu, midda toddobaad waxa weye yidhi annahu man laqiyahu, qofkii la kulma Allah subxaanahu laa yushriku bihi shay-an, isagoo cidna la wadaajinayn, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Ahl ikhlaaski wey. Marka waa dadkii laa ilaha illa allahu Yani si maaragtay kamil la yimid, cibaadadii maarata Allah khaalis yeelay wey. Man laqiyahu laa yushriku billahi shay-an, isagoo Alla u sharig yeelayn shayna aan ugu darayn, dakhala aljanata, jannadu gelaya. Waman laqiyahu, kii Allah la kulmo subxaanahu, yushriku bihi shay-an, isagoo shay la wadaajinaya oo Allah subxana watacaala keyrka caabudahaya, yushriku bihi shay-an dakhala naar, naar buu gelaya, walow kaana haba ahaade min acbad innaasi, dadkan kan ugu cibaadada badan ba ha ahaadee. Macnaha waxaa jirta macnaha dadku markii aysan yaqiin lahayn waxaa la waaweyn dadka cibaadada badan iyo dadka maarata cilmiga badan oo culamada loo yaqaan. Markana waxa wax walba oo sameeyaan waxaa laga yaabaa inay geli weydo macnaha qalbigooda, qofkaa waa baadi ku jira macnaha, maadaama uu inta arkayo isagoo weligii kitaaba siday ama isagoo cibaadaysan jiray macnaha. Islaamkuna waxa weeye oo xaqiiqadiisu in aayaadka la rumeeyo oo aayadaha Ilaahay bayaanka ku jira in la rumeeyo wey macnaha, aan dadkii iyagii ashkhaastooda aan la rumayn ee aayadii in la rumeeyo wey macnaha. Waxa weye aayaddu hadday sheegtay shaygan inuu shirki yahay oo shirki akbar yahay oo qofkii gala oo naar gelayo oo jannada laga xarimay, aayaddaas marka saas in loo yaqiiniya Ilaahay doonayo subxaanahu, waa rumaynta Allah bayna ka mid tahay. Kadib waxa weye qofkii arrintii ku sugnaa haddii aad aragtid oo Ilahay u sharig yeelayay, waa sheikh iyo waa cibaado badan yahay iyo waa macnaha nin cilmi badan iyo kitaab badan yahay, ma jirto macnaha. Rumayntii aayaddii Ilaahay uu soo dejiyey rumaynteedii baa waxay keenaysaa qofka in loo rumeeyo inuu yahay mid Ilaahay u sharig yeelayo oo inuu ka toobad keenana waajib ay ku tahay macnaha, sida in loo rumeeyo wey macnaha. Rumaynta marka aayadaha Ilahay waa saas, sababta ah waxaad arkaysaa nabiga caleyhi salatu salaam baa Ilahay wuxuu ku leeyahay lain ashragta, haddii aad shirki samayso, layaxbadanna camaluka, camalkaaga baaba-aya ba Ilahay waa la burinaya, walatakuunana waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Nebiyada Ilaahay in badan bay ka xusay, waxay walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluuna, waxaa ka buri lahaa waxay samayn jireen macnaha. Marka iyadoo waxaa arkaysaa tahdiid nabiga caleyhi salatu salam Ilaahay leeyahay subxaanahu, walain itabacta ahwaa'ahum, haddaad hawadooda raacdid, min bacdi maa jaaaka min alcilmi, cilmiga ku yimi bacdigeed, maa laka min Allahi min waliyin walaa waaqi, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, inaka idan la min azaalimiin baa arkaysaa macnaha. Marka aayadaha waxaa la rabaa in la yaqiiniyo oo wixii la ogaado inay maaragtay baatil yihiin ama munkar yihiin, wax cid Allah cid samaynaysa ayaa markaa shafaaca ayan kaaga gelin maaragtay, yani qofkan waa cibaado badan yahay ama waa cilmi badan yahay. Salaada masala martabadeeda markaad ogaatid sida Ilaahay ugu waajibiyey iyo fariidadeeda maa si u adag tahay, qofkii salaada iska daayo waxa weye si walba deeqsi hu ahaado ama ha bixiyo ama nin kheer ha u ahaado dhinaca kale, maaha inaad ka shakiirtaa macnaa inuu kufriyo salaada Ilaahay uu diidan yahay macnaha. Sidoo kale qofki Ilahay kheyrka caabudayo ama daabuud ka amar qaadanayo shareecadiisa fulinayo, waxa weye waa cibaado badan yahay iyo waa caalim oo kutubuu leeyahay ma aha. Walow kaana min acbad innaasi, iyo dadkan cibaado badan ba ha ahaadee, hadduu Allah la kulmo isagoo sharig yeelayo, dakhala naara, naarta geliya. In saas loo rumeeyo wey macnaha. Ataaminatu, midda sideedaadna wuxuu yidhi almas'alatu alcadiima buu yihi, mas'aladii weynada wey yiri. Taasna waxa weye su'aal alkhaliili, su-aasha uu weydiiyey Alkhaliil, yani Khaliilullahi Ibraahim calayhi salaam, lahu uu naftiisa u weydiiyey, walibanihi iyo caruurtiisa u weydiiyey, wiqaayata in laga badbaadiyo cibaadatil asnaami, asnaamta caabudadooda in laga badbaadiyo wey. Cibro weyn baa halka ku jirta macnaha oo Ibraahimka looga dayanahaya xagga tawxiidka iyo ikhlaaska iyo waxa weeye yani baraa'ada maarata ahlu shirkiga Ilaahay masalka nooga dhigay oo uswa idinkugu sugan la yiri, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la yiri millada Ibraahim raac, waxaa lagu ogyahay millada Ibraahim, qofka diin wanaagsanna ma jiro la yiri Ibraahim macna. Ibraahimka marka kama aamin noqon macnaha cibaadat alasnaam, waa ka baqahayey, naftiisana waa uga baqahayy, carruurtiisana waa uga baqahayey. Ilahay buu weydiiyey subxaana watacaala, wuxuu yiri wajnubnii wabanii an nacbud alasnaama, Ilahu naga badbaadi aniga iyo waxay durriyadeedaba iyo carruurteedaba yani an nacbud alasnaama, in asnaam caabudno macna. Masalada marka cadiimka marka waa in lagu baraarugo oo la ogaado inay arrintu arrin khatara tahay macna. Waxa Ibraahim ka baqahayey qofka ka aamin noqdaa oo qof jaahila wey macna, qof aada u jaahila wey. Hataa saacatu midda sagaalaad wuxuu yiri ictibaaruhu inuu maaragtay ictibaar geliyey oo uu ku cibro qaatay bixaali alaktari, dadka badan macna xaalkoodii, oo wuxuu yihi rabbi inahuna, iyagu buu yihi, adlalna, waxay lumiyeen, kasiiran, in badan oo min annaasi, dad kamida bay lumiyeen bu yiri macna.
Marka maadaama dadka badan ay lumiyeen, marka isaguna bani aadam uu yahay, wuxuu ku cibro qaadanayay ka macnaha oo maadaama dadkaaba uu Ilaahay subxaana watacaala uusan u qadaray hanuunkii oo baadidii ay raaceen, marka waa baqahayay inuu dadkaas kale noqdo ayuu ka baqahayay, duriyadiisana uga baqahayay. Marka wuxuu yiri marka arrintaa weydiisanayay wuxuu ku cibro qaatay macnaha bixaalal aktari, dadka badan xaalkoodii macnaha. Tan kale halkaa waxaa ka muuqataa dadka badan xaalkoodana qofka la nool inuu garan karo oo dareemi kara ka muuqato macnaha. Aayadana Ibraahim wuxuu yihi: rabbi inahuna adlalna kasiiran min annaasi, dad badan bay lumiyeen. Aayad kale Ilaahay wuxuu yiri inuu yiri maa Ibraahim yiri: inii araaka, waxaan ku arkaa buu yiri aabow, wa qoomaka, adiga qoomkaagiiba, tolkaagiiba, fii dalaalin, baadi dhexdeed inaad kusugantihiin, mubiinin oo cad macnaha ayuu yiri macnaha. Markii la yiri macnaha waxa kan aabayaal baan kusoo gaarina, wuxuu yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ikum alaqdamuun fa inahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin buu yidhi. Inay macnaha cadowgiisa yihiin buu sheegay, iyaga iyo aabayaal waxay caabudi jireen macnaha. Marka dadka ahlu shirkiga ah oo Ilahay keyrka caabudahaya, markii islaamkii saxda ahaa oo ikhlaaskii loo sheego oo miladii Ibraahim loo caddeeyo, waxay yidhahdeen: ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, dariiq baan kusoo gaarnay aabayaal, wa ina calaa aahaarihim muhtaduuna bay oranayaan, raadkoodii baan raacaynaa bay yidhahdaan. Waxay ku farxaan macnaha waxay aabayaal kusoo gaareen bay ku farxaan, waa diidaan tawxiidka maanta. Taada gaalada lagu yaqaanaa qolo walbo isu nisbeynaysa islaam, islaamnimadooda inay runta inay beenta waxa kala saaraya waxa weeye markii kelimatul ikhlaas loo sheego sida ay tahay iyo tawxiidka la doonayo iyo shirkiga la doonayo in laga baxo markii loo sheego, hadday markaa aqbalaan oo yidhahdaan waa haysanay, inaa kunaa min qabli muslimiin yidhahdaan, dad toosan weeye. Ma hadday yidhahdaan waxa kan hadday nooga hor tahay, weligii maana arag, aabayaasha maana soo gaarin, waa calaamadii mara kufriga weye macnaha, oo dad lunsan inay yihiin oo gaalnimana dhaxlay inay yihiin halkaa ka muuqanaysa macnaha. Marka Ibraahimka miladiisa raaca la yiri oo Ilaahay nagu waajibiyey isagoo inaan ka dhigano dadkiisii uu waaqici ula noolaa tawxiidkiiba ku fiiriyey oo arrinta Ilaahay doonayo gartay, waxa isaga laga rabo gartay. Qofku markuu gartay waxa isaga laga rabo, dadka macnaha hareerihiisana inay arrintii ay la fuliyeen iyo inay maarata ka hor imaadeen oo ka hor yimaadeen waa kala garan karaa macnaha. Hadduu qofku garto daacada Allah keliya inuu leeyahay, cid kale laga amar qaadan karin, xaakim kale iyo maarata boqor kale aan laga amar qaadan karin, oo amarkao dhan ba Allah keliya leeyahay, ina alamra kulluhu lilahi hadduu qofku rumeeyo, in alxukmu ila lilahi hadduu rumeeyo, qofkaas markuu arrintaa ku dhaqmo, dadku inay ku taageerayaan oo ku garabsiinayaan oo sida ugu dhaqmahayaan iyo inay ku inkirayaan oo ku diidayaan waa kala garan karaa macnaha. Caqli buu leeyahay qofku macnaha, waa kala garan karaa. Arrimaha xisiga ah oo waaqiciga weye oo qofka macnaha aan u baahnayn cilmi u baahnayn weye. Keliya shayga marka qofka uu gartay, hadduu tawxiidka cilmi u yeeshay oo Ilaahay garansiiyey daacada Allah keliya inuu leeyahay, hadduu intaa gartay, kuwa markaa la joogaa inay iyaguna daacada Ilaahay keliya u daayeen iyo inay u dayn, taa waxa weye cilmi kale uma baahna. Waxa weye hadduuba gartayba daacada Allah keliya inuu leeyahay, dadka kale waxa weye isagaa la dhaqankoodii fiirinaya macna, waa fiirinaya waxay sameynayaan buu arkaya. Haddii sida uu u hogaansan yihiin ama kala fiican yihiin waa garan karaa macna. Saa darteed waxaa arkaysaa iyadoo Nabigu caleyhi salatu salam dadka ka waaninaya saaxiibada xunxun in la raaco iyo jaliiska xun in lala fariisto, iyo iyadoo marka lagu gowaabinayo dadka wanaagsan in la raaco oo saaxiib laga dhigto, la jeclaado. Marka dadka qofka wanaagga muslimka islaamiyada ku wanaagsan iyo muslimka macnaha islaamiyada ku wanaagsanin waa la kala garan karaa. Kan waxa weye muslimnimadii dhan kasoo horjeedana waa la garan karaa macnaha oo diidan. Dadka marka indhaha iska tuurayo isku arkaayo inay culimo yihiin, sanadkaa waxay kuleeyihin wax la sheegi karo maba jiraan ba macnaha. Mucadala waxay noqdeen oo xagga tawxiidkii macnaha waxaa la arki jiray waagi hore mucadala xagga sifaadka ah oo oranaya arrintan Ilahay waa isku tilmaamay laakiin saas looma rumaynayo oranaya. Allah samiicun basiirun ba isku tilmaamay, laakiin haddaan samiic basiir nidhaahno biniaadamku waa ekaanaya, ma oranayno samiic basiir kuwa yaraha la arki jiray oo aayaddii ay akrinayaan oo ku tukanayaan ee haddana cabilayaan oo macnaheedii carabi ahaantii ayay markaa leexinayaan, ta'wiil oo min cindihim bay ku leexinayaan, iyagoo maaragtay daliil haysan oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam marka haysan. Hadda maanta marka tacdiilka wuxuu galay baabka tawxiidkii, waxay ku leeyihin waxan waa shirki, waa shirki akbar, waa kii naarta lagu gelayay. Haddana dadka sameynaya waxa weye lama xukumi karo oo ilaa dowla islaamiya laga gaaro lama xukumi karo, lamana garan karo leeyihin. Wax cid uga dayanayana male. Ibraahim dowladnimo maba gaarin, dowladnimo ma gaarin Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dadki waa beeniyeen, dab bay ku rideen, markaa dambena waa isaga hajiray macna, waa ka hajiray.
Waa kan haweentii oranayo, yani adduunkan kuma ogi wax muumina anigii adiga mooyaane, ma garanayo buu yiri. Ibraahimtaas marka waxa dadkiisi waa ka beri noqday oo wuxuu yiri beri waan ka ahay buu yiri, inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin buu yiri. Aabihi wuxuu yiri yaa abati lima tacbudu, aabo maxaad u caabudaysaa, maxaad u caabudaysaa wey aabo? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-an buu yiri. Waxaan waxbana arkahayn waxna maqlahayn buu yiri, ilaahay agtina waxba kaa tirahayn, maxaad u caabudaysaa buu yiri. Waxaa ka baqayaa buu aabo in cadaab ilaahay ku asiibo buu leeyahay. Aabo buu leeyahay caabudin shaydaanka, yaa abati laa tacbudi shaydaana ina shaydaana kaana liraxmaani casiya. Soo raac buu leeyahay macnaa yaa abati inii qad jaaani min alcilmi ma lam yatik, cilmi adiga aan ku imaan ba aabo ii yimid buu yiri macna, oo tawxiidkii islaamkii iyo ilaahay ii bayaamiyey. Ee wuxuu yihi aniga isoo raac buu yiri, aadika waan kugu hanuuninayaa siraadan sawiyan, dariiq macnaha mustaqiim ayaan kugu hanuuninayaa buu yiri. Marka yaqiinta iyo bayinada baa la doonaya qofka muuminka ah inuu maaragta ku sugan yahay, haddii kale millada Ibraahim waa iska sheeganayaa wey. Baabka macnaha cibaadada iyo ikhlaaskeeda ilaahay loo khaalis yeelahayo waa arrin macnaha ilaahay doonayo sidaa Ibraahim meeshu ka istaagay laga istaagma, in macnaha qofka uu yaqiin uga istaago arrintan rumeeyo ilahay sidii cibaadada inuu leeyahay, cid allaale ciddii maaragtay ikhlaaskaa ka baxdana inay baadiyoobeen, taa waa inuu qalbiga ka rumeeyo qofkii macna. Tan kale arrinta waa inay nadariyo keliya noqone, waa inay waaqici noqoto oo dadka la fiiriyo, ma mukhlisiin baa oo ilaahay keliya hoggaansan yihiin oo shareecada alla keliya ku socdaan, mase waxa weye shareecada ilaahay shareecooyin kale la wadaan oo ku feer wadaan, in la fiiriyo wey. Ma Allah keliya ka baqaan, ma Allah keliya rajeeyaan, ma Allah keliya tala saartaan, ma Allah keliya wax u qalahayaan, in la fiiriyo wey. Mase waxa weye keyrkiiba caabudahayaan. Marka qofka dadkiisa waa garan karaa waxay yihiin. Marka waa wuxuu oran karaa sida Ibraahim uu yiri oo kale, soo raaca cilmiga ilaahay na siiyey idinka idin haysan, oo wax ilaahay maaragtay yani idinka baadiyeeyey oo ka lunsan tihiin oo ilaahay annaga na siiyey, baadida kasoo laabta oo na raaca baa la oran karaa. Marka maxaad u caabudaysaan waxa kan waxba tarahayn baa la oran karaa macnaha, oo iyagu maarata idin abuurin oo idin irsaaqin oo idin abaal marinayn, maxaad u adeecaysaan oo ilaahay daacadiisa uga tegaysaan baa la oran karaa. Qofkaas waxa waa qof marka wuxuu noqonayaa oo bayino ku sugan oo dadkii macnaha hanuunin kara oo baadida ka kaxayn kara oo hanuunka geyn kara noqonaya macnaha. Qof laakiin yaqiinta aan lahayn oo qofka mushriga oo shirki akbarka sameynaya haddana u daninaya armu haddana saas muslim ku yahay isleh, ama sidaa weli muslim ku yahay hadduu isleeyahay, oo qofkii mukhliska ahaa cibaada ilahi u khalas yeelay inuu macnaha saas muslim nimadii bartaad la yimid iyo inuu bidca la yimid uu ka shakisan yahay, oo dad badan ba saa u xayraansan maaha. Dadka ikhlaaskii aqbalay oo milada Ibraahim raacay oo shirkii eelkiisa ka fogaadayna qaar ba waxay isleeyihin armay khawaarij noqdeen oo bidca noqdeen bay leeyihin, oo fogaadeen. Kuwa ilaahay u shirig yeelayo quburaha kor fadhiyey ama dasaatiirta gaalada kor fadhiyeyna waxay leeyihiin macnaha sidaas armay muslim ku yihiin bay leeyihin weli macnaha. Markaa waxay ku jiraan markaa tiradad bay ku jiraan, maray gaalaysiiyaan oo yidhahaan shirkiga weynaa waa samaynaysaan, waxa kanoo kale waa naar baa lagu gelayaa, saasaa mushrikiin ku tihiin mar ay yidhahdaan, iyo mar ay yidhahdaan laa ilaha illa allahuda ay leeyihiin bay muslimada ku leeyihiin, shirkigana waa ka reebeynaa, muslimna waa u ictiqaadinaynaa, waa ku daba tukanaynaa oo waa walaalaha ay leeyihiin. Marka arrinta arrin khatara wey macnaha. Milada marka Ibraahim oo la raacayo waxa weeye waa diin lagu kala garan karo dadku waxay yihiin, inay dadku hanuunsan yihiin inay baadiysan yihiin lagu kala garan karo weye, oo waxa weye waa mid lagu kala garan karo. Falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu ba ilahi, markuu ogaaday aabihii inuu yahay cadow ilaahay tabara'a minhu. Marka waa la ogaan karaa maa qur-aanka horna marka waxa weye arrinta waa ayidahayaa. Waxaa arkaysaa mu'miniinta marka la hadlayo waxaa laleeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo, laa tatakiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabayaashin, aabaa'akum wa ikhwaanakum iyo walaalihiin ha ka dhiganina awliyaa xigta ka dhiganina, in istaxabu lkufra cala aliimaan, haddii gaalnimada ka doortaan ka jeclaadaan iimaankii. Waman yatawallahu minkum, kiina ka weli yeeshana, fa ulaaika hum azaalimuuna baa liyi. Marka qof walba oo iimaan sheeganaya faradkaas baa saaran, aabihii iyo walaalihii hadday gaalnimo raacaan inuusan macnaha ka weli yeelanayn ka beri noqonaya waajib ku ah. Gaalnimada marka hadduusan ba garanayn, marka kawar hadduusan gaalnimadii fahmaynin, maa see marka aayadaha ufulinaya? Ma fulinayo. Ninka mar walbaba maadaama ina walaalkii yahay ama in adeerkii yahay, weliga in adeerkii walaalkii u ahaanaya. Hadduu shirki iyo kufri kasta sameeyo wuxuu leeyahy waa ina hebel hebel, waa in adeerkii walaalkii iska ahayn. Yaqiintii ma yeelanayo ilaahay maarata uu doonayay nebiyada ilahay yiri ha lagu daydo oo milada hala raacana ma raaci karo qofka macna.
Marka alictibaar bixaal akthar waa wax loo baahan yahay in lagu cibro qaato dadka badan, la fiiriyo xaalkoodii. Hadday markaa dadkii hanuunsan yihiin, haddaba walaalahayo waxa weye waajib baa idin wada saaran oo diinta Ilahay inaa xoojisaan oo ujihaadaan baa idin wada saaran. Haddii waxa weeye arrintii asalka islaamkiina ka hor imaanayaan oo ka baadiyooyeenba tawxiidkii iyo ikhlaaskii iyo cibaadadka khayrillahi ku jiraanna, waa in qofku baqo in Ilaahay markaa isaga ka bedel qaato, iyaga oo ka dhigo in laga baqo wey maa waa inuu Ilaahay baryo oo yidhaaho: "Ilaahu, iga fogee cibaadata khayrillahi, iga fogee. Rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas, faman tabicanii fa inahu minii, waman casaanii fa inaka gafuur raxiim." Sidaa buu horan yidhi macnaha. Dadku baadiyoobin marka waxaa la rabaa in baadidooda loo sheego oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo: "Nasoo raaca, Ilaahay wuxuu na siiyey cilmi ayna haysan, lagu soo raaca islaamka iyo tawxiidka," in la yidhaahdo wey. Oo markaa kii soo raacana Ilaahay loo baryo macna, kii kalena la ogaado inuu yahay mid baadiyoobay oo lumay inuu yahay in la ogaado wey, daruuri macna. Alcaashiratu, mas'alada marka tobnaadna wuxuu yihi: fiihi waxaa ku sugan baabkan tafsiiru laa ilaha ila Allah, tafsiirka laa ilaha ila Allah waa ku sugan, kamaa dakarahu Albukhaariyu, sida Bukhaari uu xusay macnaha. Waxay ugu sugan tahay waxa weeye laa ilaha ila Allahu iyo inayn meel wada geli karin ashirku billahi ayaa ka muuqata baabkan maanta. Oo baabkan waxaa ka muuqata laa ilaha illa Allahu la odhanayo iyo Ilaahay oo loo siryeelaya inaan wada socon karin. Marka sida ay ufahmeen marka dadka baadiyoobay oo yani murji'ada casrigaan oo kale ufahmeen laa ilaha ila Allahu qowlkaasi inuu sidiisa barako gaara leeyahay oo cid allaa ciddii maaragtay bulshadaha maraysa kelmadaas ay janno iska gelayso, shirkigii iyo kufrigii ay ku jireen oo dhan inay waxba noqonayn, macaasidoo kale noqonayaan bay qaar aaminsan yihiin macna, weliba bay ku sameeyeen macna. Markay umalaynayaan inay nas iyo xadiis inay xoojinayaan iska dhigayaanna, waxay tuurayaan qur-aankii bay tuurayaan macna, qur-aankii amrayay ikhlaaska oo la yiri ikhlaas baaba laidin soo diray oo nebiga waxaa loo soo diray oo Ilaahay farayba cibaadada inuu khaalis yeelo. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu diin, adoo cibaadada u khaalis yeelaya. Alaa lilahi diin alkhaalis, qul illahi acbudu mukhlisan lahu diini facbuduu maa shi'tum min duunihi. Ikhlaaskaas marka qur-aanku amrayo, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Qul tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bnu Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxidan laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Qur-aanka wuxuu sheegaya oo dhan in maarata ikhlaas la doonahayo. Laa ilaha ila Allahu waa inay tahay cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik inay la socoto wey. Inanii ana Allahu laa ilaha ilaa ana facbudnii waaqimi salaati lidikri. Facbudnii marka keliga iyo caabud baa la socoto. Laa ilaha ilaa ana facbudnii, keliga iyo caabud wey macna. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ilaa ana facbuduuni. Facbuduuni marka la rabaa macna. Oo Ilaah waxa weeye macbuudka wey, midka la caabudo oo awoodiisa iyo markaa uu leeyahay iyo yani waxqabadka isaga uu leeyahay daraaddeed looga baqahayo oo loo rajeynayo oo markaas qurbaan loogu dhiibayo oo loogu yeeranayo wey, oo amarkiisana loo weyneynayo. Marka maadaama Ilaah jirin, waxay noqonaysaa ilaa Allah maana Ilaah maadaama uusan jirin, waxay noqonaysaa cibaadada marka Allah in loo khaalis yeelo wey. Sidaasay marka kelmaddaa waxay tahay marka waa diidmo shirki wey iyo tawxiid marka la aqbalayo wey maana. Laa ilaha marka macbuud marka la nafyinayo, cibaadaadkii marka lala aadayo makhluuqaadka o dhan marka waa baaba-ayaan wey maana, maadaama cid la caabudayo ma jirta la yidhi. Dadka markay keyralahi caabudaayaan waa lunsan yihiin bay marka sheegaysaa maa. Waa in marka keyralahi caabudo la iska daayo maadaama baatil ay tahay oo cid la caabudaaba ayan jirin, cibaadada iska daayo wey marka macnaha. Ila Allah marka la yidhahdana, Allah ilaahyadii iyo ilaahnimadii loo qirana, waxa weeye Allah keliya marka caabuda oo ka baqa oo rajeeya ateeca wey maana. Iyadaaba kala saartay kalimatulfasli wey maana. Waa kalimatulfasli kelmadan kala saaraysa xaqii iyo baatilkii wey maana. Sidaa daraaddeed marka qur-aankaas oo dhan marka ma aha wax iyada iska hor imaanayaan, waa iyadii lasii fasirayo. Ikhlaaska ayadoo amrahayaan, shirkiga ayadoo nahiyinayaan, mushrikiinta la dagaalama laleeyahay oo marka oo gaalada marka la nabadgelinayo lagu shardinayo waa inay toobad keenaan, shirkiga ka laabtaan laleeyahay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weye axkaamka zaa'ida maahane, waa laa ilaha ila Allahu hadafkeedii iyo ujeedkeedii wey mana, macnaheedii wey.
Marka tafsiirka runta oo laa ilaha illa Allah waxa weeye markii dadka aan been loo sheegayn oo runta loo sheegayo, sida Ilaahay diinta u cadeeyey marka dadka loo sheegayo iyo wax muraada lagu wadan oo dadka un risaaladii Ilaahay loo gudbinayo oo ikhlaas loogu sheegayo, waxa weeye laa ilaha ila Allah waxa weye waa tarku shirki weye, cibaadatu khayrillaahi oo la baabiinayo weye, la iclaaminayo inay baaba-ayso, cid dambe oo la caabudi doonaa aynan jirin ilaa Allah maahane. Qofka laa ilaha illahu yirina wuxuu sheegay inuusan cid dambe u hogaansamayn oo ka amar qaadanayn oo adeecayn oo dastuur kale raacayn oo dhaqan kale raacayn oo madax kale raacayn ilaa maaragtay mid uu ku raacayo Ilaahay amarkii mooyaane. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo hadda waa la adeeci jiray, laakiin maxaa lagu adeeci jiray? Aayadaa lagu adeeci jiray. Ilahay baa yihi adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum min almu'miniin. Waa inay yihiin, waa inay iyagu Allah adeecaan oo rasuulka adeecaan, markaa waxa weeye baa la adeecaya oo fii taacati illahi warasuulihi baa lagu adeecaya wey. Laakiin nin Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhahdeen ba aan aqoon oo jaahil ah oo isagu dastuur la imaanayo, gaaladii u arka cilmigii in gaaladu hayaan oo gaaladii ka keenaya dasaatiirtii iyo nidaamkii dadka lagu hogaamin lahaa, oo misana oranayo waa in la adeeco, oo markaa la adeecayo culamaa kusheegeyna leeyihin waa amiirulmu'miniin leeyihin, waa khiyaano iyo waxa weye kufri weye, diinta Ilaahay oo la leexinayo weye, dariiqa yahuudi oo kale weye. Marka laa ilaha ila allahu tafsiirkeedu waa sida baabkan, waa inaan qofka Ilahay u sharig yeelin, asnaam waa inuusan caabudin, waa inuusan Ilaahay la kulmayn isagoo u sharig yeelaya. Man laqiya Allaha, qofkii Allah la kulma, laa yushriku bi shay-an dakhala aljanna, kaas baa marka laa ilaha illa lahu jirtaa wey macnaha, oo jannada ninka gelaya oo Ilaahay u sharig yeelayn waa midka laa ilaha illa dhab u qaatay wey. Qofka Ilaahay la kulma isagoo u sharig yeelayna dakhala naar leeyana waa midka Ilahay u sharig yeeli jiray, ama ha yihahdo ereyga ama yuusan oran macnaha. Yahuudi waa yihahdaan, waa oran jireen, Banu Xaniifa waa oran jireen, Tataarkii waa oran jireen, kufaar bayna ahaayeen sida maarata saxiixa ah culamada muslimiinta marka ay arkayeen inay dad gaalooban yihiin oo Ilahay u sharig yeelay baa loo arkay. Marka tafsiirka laa ilaha illa allahu baabkaanu ka muuqdaa oo waxa weeye waa laa ilaha illa allahu looga baxayo shirkiga weye. Ma saa darteed baa Ilahay gaalada wuxuu yihi fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo shirkiga ka toobad keenaan baa lagu micneeyey, wa aqaamu salaata, salaadana toosiyaan, wa aatawu zakaata, sakadana dhiibaan, markaa waxay yihiin fa ikhwaanukum fi diini, waa walaalihiin xagga diinka. Laakiin haddii taabuu laga leeyahay, ereygiibuu afka ka leeyahay miyaa marka adiga diinka u noqonaya? Waa lunsantahay marka baadi wey. Taabuu baa laga leeyahay, Ilahay ku shardiyay fa in taabuu, tooba waa in qofka laga helo. Ereygaa uu yiri waa inuu toobo yahay oo shirki dambe usan u laabanayo wey. Hadduu shirkigii laazimayana waxa weye waa qof laa ilaha illa allahu fi lkufri ku oranaya wey. Qof khamradu waa xaraam oranaya isagoo cabahaya oo kale weye macna. Qof waxa weye tuganimadu waa xaaraan leh isagoo xadahaya oo dadka wixiisa daldalahayo qaadanaya, haddana le sariqadu waa xaaraan leh, saas kaloo noqonaya. Laa ilaha illahu midka oranaya shirkiga samaynaya waxa weye waa mid mujrima wey maa xaqii isagoo garanaya oo cadaynaya oo haddana Ilahay reerka caabudahaya, qowlkaa uu sheeganayaaba waxa weye lagu cadaabaya, muslim baan ahayd uu leeyahay macna, yaa khatar gelaysa macna. Waxa weeye ammaan naftaada haddii la ammaano waxaadan hayn aad ku ammaantid, iyagaa dembi kugu filan baa Ilahi yiri macna. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wakafaa bihi isman mubiinan baa Ilahi yiri. Kuwa odhanaya macnaha waxaan nahay dad Ilaahay doortay iyagoo Ilaahay u sharig yeelaya, waxaa la yidhi ammaanta naftooda ammaanayaan baaba dembi ugu filan baa Ilahi yiri subxaana. Alxaadiyatu cashara, masalada 11aadna waxa weeye fadiilatu man salima min ashirki, fadiilada iyo darajada uu gaarahayo qofka shirkiga ka nabad qaba, oo waxa weye jannada Ilaahay oo lagu waarahayey oo aan lagu jiranayn oo lagu faqriyahayn oo lagu gaboobeyn ayuu ku waarahaya o helaya wy qofka macna. Fadiilatu man salima min ashirki, fadliga uu leeyahay iyo darajada uu gaarahayo qofka Ilaahay subxaana watacaala aan u sharig yeelin, xadiiska ka muuqataa macna. Man laqiya Allaha, qofkii Allah la kulma, laa yushriku bihi shayan, isagoo cidna la wadaajinayn, dakhala aljannata, jannadii gelaya. Marka waxay la macno tahay man qaala laa ilaha illa allahu dakhala aljanna, waa isku mid. Maxaa yeelay qowlka waxa weeye waa la doonayo qowl lisaan keliya ma ahane, qowl qalbi baa la socda maa qalbiga waa in laga yiri in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu beelahay. Qowlka marka ma ahan afka keliya, waxa weye qalbiga waa in marka horeba laga rumeeyo. Carabka waxa weye waa turjumaan, wuxuu turjumayaa qalbiga wixii jiray wey, qalbiga wixii jiray ayaa qalbigu carabka turjumaya. Qalbigii markii laga yiraahdo Allah keliya inuu Ilaah yahay laga qiro oo ikhlaaski inuu xaq yahay laga qiro, yaa qofka ku dhawaaqaya afka ku oranaya wey. Taas wey mida maqbuulka ah. Laakiin haddii qalbigii inkiraar jirto oo ikhlaaskii uusan rabin, Oo Ilaahay subxaana watacaala keligii la caabudusan doonayn, oo shirkiga uu la macaan yahay, oo dadka ahlu shirkiga ay jecel yahay, ahlu tawxiidkiina dhibsanaya. Ereyga marka afka u kala yahay waa dhihidii munaafiqiintii oo kale weeye, oo laa ilaha illa Allah oranayay, oo marka uusan daahirsanayn gaalnimo kale iyo shirki kale macna. Munaafiqiintii ula martaba noqonaya shirkiga sameynaysa, ereygana oranaysa macna. Haddii laakiin ereygii isagoo oranaya uu shirkiga daahirsadana, waaba gaal macnaha uu daahirsado wey, mushriga wey macnaha. Ishkaalka taas baa kaa saaraysa macnaha. Munaafiqa aan shirkiga daahirsanayn, laa ilaha illa Allah uu lahaa waxba oo tiri weye, adduunkii badbaadi. Laakiin midka macnaha adduunka daahirsada gaalnimada, adduun iyo aakhira midna kuma badbaadahayo, sida yahuudi kula noqonayo. Baabkana waxa weeye adducaau ilaa shahaadati laa ilaha illa Allah, yani dadka oo lagu yeero qiritaanka la qirayo laa ilaha illa Allah, inuusan jirin macbuud macna la caabudo oo la adeeco, oo waxa weeye yani nacamka koonkaa la weydiiyo oo laga boqo ama la rajeeyo inuusan jirin ilaa Allah maayo. Marka qiritaankaas in dadka lagu yeero waa arrin macnaha sharci ah, waa arrintii Ilahay rasul la soo diri jiray sala allahu alayhi wasalam. Qowlillahi tacaala, wuxuu Ilahi yiri subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa haadihi tani sabiilii, dariiqaygii wey, adcuu waa ugu yeerayaa, ilallahi, Allah baan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, calaa bayina anaa uga sugan macnaha oo xujo cad uga sugan, oo bimacnaa waxa weye wax shakiya aan qabin oo yaqiin anaa uga sugan dariiqa inuu xaq yahay, Allahna ilaahnimada uu leeyahay ayaan dadka ugu yeerahayaa. Anaa anigaa ugu yeerahaya, waman itabacani, iyo duulkii aniga raaca waa ugu yeerahaya. Oo subxaana Allahi, Allah baa nasahan. Wamaa ana, ana ma ahi, min almushrikiina, kuwa Allah keyrka caabudahaya oo Alla la wadaajinahayana kamid ma ahi dheh baa layihi. Marka adacwatu ilallahi marka waa fariida oo Ilaahay subxaana watacaala farad yeelay. Bal nabiga waxaa la yihi alayhi salaatu wasalaam, wax kaloo Ilaahay agta uga badbaadaysa ma jirto ilaa balaagan min Allahi risaalaati imaan. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaagan min Allahi wa risaalaati. Gaarsiintaas Ilaahay xaggii laga gaarsiinayo iyo fariintiisi iyo dadka la gaarsiinayo mooye, wax kaloo Allah uga badbaadaya ma jirto dheh baa la yidhi. Marka daaciga marka waa in uu og yahay inuu wadada u hayaa tahay wado macnaha wadadii nabiga sala allahu alay slam uu sheegtay. Marba qofka hadduu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah leeyahay, Maxamed nabi oqiraayo, dariiqiisii waa waajibka. Marka anaa waman itabacani markii la yihahdo, waxa weeye rasuulka sala allahu alay wasalam qof walba oo raacay dariiqiisii dhab u raacay waa daaci ilallahi weye, dadku Allah u yeerayaa. Taa waa in la fahmo. Waxa weye nabiga alayhi salatu wasalaam calaa basiira uga sugnaa, bayina uga sugnaa maarata min rabbihi, qul inii calaa bayinatin min rabbi wakadabtum bihi, bayina uga sugnaa, xujo cad ba uga sugnaa. Isagoo marka yaqiintaa uga sugan bu dadka ugu yeerahayay. Dadka marka Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu alay wasalamna caqiidada rumaysnaa ay rumaysan yihiin, waxa weeye calaa bayina ay uga sugan yihiin rabbigood, waana ugu yeerayaan dadkii macna. Allahna waa nasahayaan oo subxaana Allah, oo naqaa-ista o dhan ba Ilahay ka nasahayaan, iyo ceebta iyo maaragtay nusqaanta o dhan bay ka nasahayaan. Wamacnaa ana ma ahi min almushrikiina, kuwa Ilahay la wadaajinaya, bilictiqaadna uga mid ma ahi, bilwalaayina uga mid ma ahi. Sidaasaa marka Ilaahay subxana wataala arrinta u cadaynaya. Marka qofka marka sifaadka hadduu iska waayo, waa inuu ogaado maaragtay inuusan ahayn kuwii nabiga raacay sala allahu alayh wasalam. Ana waman itabacani baa lii maha addacwa ilallahi. Marka waxa weeye dariiqu man itabaca rasuulallah wey, dariiqa dadka Ilahay rasuulkiisa raacay dariiqooda waxa weye addacwatu ilallahi, dadka in Alle ugu yeerahayaan wey, weliba calaa bayinana uga sugan yihiin min rabbihim, rabbigood. Allahna ay nasahayaan, shirkigana maaragtay ay gaalada uga beri noqonayaan, gaalnimo ay sameynayaan. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay raalla ka noqday, ana rasuula Allahi, rasuulka Allah sala allahu alayh wasalam, lamaa bacatha, markuu diray, Mucaadan, Mucaad bin Jabal, saxaabigii ansaarta ka mid ahaa, markuu nabigu u diray ilal Yaman, Yaman u diray, qaala wuxuu ku yidhi: inaka adigu taatii waxaad utegeysaa buu yiri qowman, qowm baa utegeysaa oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, oo kitaabo hore akrisanaya, oo Ilaahay kitaabo hore usoo dejiyey dad akrisanaya oo kitaabadii wax kamid u harsan yihiin baa utegeysaa. Marka dadka ahlukitaabka marka waagaas loo yaqaanay kitaabada haystaan waxay ahaan jireen alyahuud wa nasaara wey. Labada qayboodba marka Yeman waa joogeen, macnaa yahuuddana waa joogtay, nasaaradana waxa weye nasaara Najraan qolada la yidhaha jirtay, macnaa dad aada u badan ayaa nasaara ahaa ayaa jiray macnaa.
Marka waxay utegeysaa baa qowm min ahli lkitaabi falyakun ha noqdo baa layidhi, yani ha noqdo awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa u horeeya ugu yeeraysid shahaadatu an laa ilaha ila Allah ha noqoto macna, oo shahaadatu an laa ilaha illa Allah ha noqoto awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa u horeeya oo aad ugu yeeraysid laa ilaha ila Allah ha noqoto. Wa fii riwaayatin, riwaayadna wuxuu yihi ilaa an yuwaxiduu allaha, Allah inay waxidaan oo cibaadaadka iyo daacaadka Allah u waxidaan wey. Marka laa ilaha ila allahu iyadoo marka kelimatun marka carabka laga leeyahay idhaarkii iyo iclaankii weeye, laakiin inta la doonayaa intaa keliya qowlka ama ahana, waxa weeye waa qalbiga marka hore yaqiin inay jirto, shaki la-aan ay jirto, ikhlaas jiro oo ilahay dartii in lagu doonayana ay jirto. Tan kale waxa weye marka arrimahaas marka waxay keenayaan yaqiinta iyo ikhlaaskaas iyo maxabadaas iyo maarata qubuulkaas waxay keenayaan macaanideeda in la ilaaliyo oo markaa shirkigiina laga guuro oo ilaahay subxaana watacaala keliyana loo oo xaniif la noqdo. Saas darteed kelimada waxaa la yihahdaa kelimat likhlaas weye, kelimada ikhlaaska weye oo ilaahay cibaadada loogu khaalis yeelo oo qof walba oo rumeeya kelimadaas mukhlis buu noqonaya, cibaadada Allah u khaalis yeelahaya, mushrikiinna waa ka beri noqonaya. Marka qofkii yihahda rasuulku dadka wuxuu ka rabay inay afka wax ka yihaahdaan, qalbigoodana shaqo kuma lahayn, waxba kama dalbeyn, camalkoodana waxba kama dalbeyn, qofka saas yihahdaa waxa weye min ajhal innaasi weye, dadka kuwa ugu jaahilsan buu kamid yahay. Bal waxa weye marar badan waxaa arkaysa iyadoo nabiga calayhi salatu salaam kelimada uu xusayn, laakiin uu leeyahay waxaa lala soo diray ilahay keliya in la caabudo, ama waxa iimaanku waxa weye Allah keliya in caabudaan, ama buniya alislaamu calaa khamsin calaa an yucbad allah wayukfar bima duunahu, wixii ka sokeeya lagu kufriyo weye islaamku. Mar leeyahay man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi, mar waa saas baa loo fasirahaya. Mar wuxuu yihi macnaha waxaa laga soo diray bisilati alarxaami wa kasri alawthaani, awthaanta la burburiyaa laga soo diray. Laa ilaha illa allah marka waa midda wax la caabudo dhan burburinaysa, qulubtana waa ka baabi'inaysaa, waaqiciina waa ka baabi'inaysaa, oo dadkii laa ilaha illa rumeeya waa jihaadahayaan, munkarkay zuulinayaan iyo shirkiga ma. Marka riwaayad kale wuxuu yihi ilaa an yuwaxiduu allaha, Allah inay waxidaan ugu yeer. Fa in hum hadday iyagu adaacuuka ku adeecaan lidalika shaygaas kugu adeecaan, faaclimhum bar buu yiri oo u sheeg ana allaha iftarada calayhim, Allah inuu ku farad yeelay uu ku waajibiyey khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin wa leylatin, yani maalin walba iyo habeen walba ilahay inuu shan salaadood ku farad yeelay u sheeg buu yiri. Marka hore waa in marka dadku tawxiidka aqbalaan oo tawxiidka yani sida uu yahay dhabta aqbalaan. Dad badan baa u malaaya inay ahlu tawxiid noqdeen, sida yahuud iyo nasaarada ahlu tawxiid bay isu malaynayeen markii Nabi Maxamed soo diray sala allahu alay wasalam. Akhbaaraa la wariyey waxaa kamid ah in nabigu calayhi salatu wasalaam mar yiri islaama dad yahuud ah, markaa yiraahdeen yaa Abalqaasim qad aslamnaa qablaka, hortaadaan islaamnay ay leeyihin, horaan isku dhibnay macnaha. Marka waxay soo arkaayeen ahlu tawxiid inay yihiin oo ilaahay keliya caabudayaan oo keliya ay u sharig yeelayn, waa yaqaaneen kelmadda amaana. Heraqle markii la yiri Nabi Maxamed wuxuu u yeerayaa, markuu Abu Sufyaan weydiiyey wuxuu yiri, wuxuu leeyahay Allah caabuda oo watruku maa yaquulu aabaa'ukum. Kaa wuxuu yiri sidaas baa nebiyaduna ugu yeeri jireen dadka uu yiri. Marka waa garanayeen Allah keliya in la caabudo inay tahay kelmadii maarata asalka ahayd, laakiin waxa weye markii zamanku dheeraado waxyaaba badan shirkiga aaraar dadka usoo gala oo waxa weye dadku umaleeyaan inay mino diini kamid tahay ama inay dhib lahayn, halkaasay marka ikhlaaska uga beeraan oo ilaahay subxana watacala keyrka caabudaan, iyagoo weli isu tirinayo inay nebiga raacsan yihiin oo weli ahlu tawxiid yihiin. Sida hadda maanta midu taagan oo kale caalam islaami dadka loo yaqaano oo islaamkii yani Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam sheeganayo, waxaad arkaysaa duulkooda dhan ba inay gaala adeecsan yihiin oo waxa weye gaaladii ka wada yeelanayaan oo waxa weye ayaan ogolayn markaa inay diintii sumadeeda yeeshaan oo kitaabka ilaahay dhaqan geliyaan oo gaaladii la jihaadaan ma ogola, oo gaaladaas yani baqdin ay ka baqahayaan iyo rajo ay gaalada rajeynayaan bay u yeelhayaan. Marka asbaac kufaar bay iska noqdeen, daahirkooda waaqicooda bay ka muuqataa maa. Sidaa daraaddeed haddana waxay amaanadii wataan oo waxay leeyihiin ummadii nabiga sala allahu alay wasalam baan nahay oo ummadii nabiga waddadiisii baan haynaa bay masala leeyihiin. Maa shacabweynuhu waad arkaysaa in badan oo kamid ah hadii la yidhahdo kitaabka ilahay laidinka xukumahayaa oo adeeca Allah oo keligii marka adeeca oo kitaabka keliya ku dhaqma, alxamdulilah bay oranayaan qaar badan ma aha. Hadii la yidhahdo sanadkan ma suuroobayso ama casrigan ma suuroobaysana oo midkii kalaan qaadanayna la yidhahdana waa samca wataaca bay leeyihin maa. Taa marka islaam lama yihahdo, iyo waxay uqabaan tawxiidka inay haystaan, laakin tawxiid ma aha. Tawxiidku waxa weeye waa ogolaansho iyo diidmo wada socda.
Waxaa la ogolaanayaa waxa weeye shareecada Allah iyo daacada in alla keliya loo khaalis yeelo. Waxaa la socota daacaad kale in la diido laga baxo weye, wajtanibu daaquuta, daaquudka in laga fogaado oo mid walba oo xadkiisa dhaafay oo waxuusan xaq ulahayn sheeganaya in la dhaafo oo laga tago wey. Oo dawaaqiidku waxa weye waa nimanka sheeganaya in la ateeco, shareecada la fuliyo, iyadoo shareeca Allah taal oo Ilaahay daacada leeyahay oo dadka abuuray oo dhulkii kor joogaan abuuray oo rabbigii maalikul mulki ahaayo jooga oo maqlahaya, ee waxay rabaan iyaga in la ateeco shareecada fusho, tii Ilahay la iska daayo. Marka ilaa daaquudka laga fogaado oo qofka uu inkiro shareecooyinka kaleo dhan, inkiro, diido, macnaha ilaa uu diido tan keliyana uu ku dhego, macnaha tawxiidkii ma gaarin qofka, ma aqbalin. Marka iska ammaani maaha diinta Ilaahay, waa diin maaragtay yani xaq ah oo waxa weeye yani Ilaahay subxaana watacaala caddeeyey xuduudeedii. Waxa weeye kufri iyo iimaanku waa kala cad yihiin, Ilahay baana bayaamiyey. Marka waxaa lama rabo macnaha Ilahay waan adeecahayaa, wixii kaloo ii yimaadana waa adeecahaya hadduu qofku yahay qalbigiisu maarata qalbi muwaxid oo mu'mina maaha. Waa inuu Allahna adeecayo oo weliba daacadaas khaalis tahayo kuwii kale u diiday oo inkiray oo shareeco kale oo Ilahay kiisa la fardhigahayaba usan ogolayn, haddana uu ku dadaalahayaba waxa jira oo daacaad ah iyo dawaaqiid la adeecahayo dhan sidii loo zulin lahaana waa inuu weliba juhdi u bixinayo, naf iyo maal uhurayo wey, inuu naf iyo maal weliba uhurahayo wey. Macna bal inuu adeeco iska wadaa gaaladii dabagale. Marka fa inhum adaacuuka, hadday ku adeecaan, lidalika arrimaha kugu adeecaan tawxiidkaasa marka uhoreeya dadka in loo bayaamiyo. Waxaa ku xiga markuu aqbalo qofku salawaadkii in loo sheego, shantii salaadood faradka ah. Marka diintii u kala horeyso baa loo kala horumarinaya, sida marata dad ducaada marka yeelaan oo kale waa khada. Maarata dad macnaha waxba kala ogeyn oo tawxiidkii qaadan bay waxay bilaabayaan, macnaha xadiis bay akrinayaan oo ka hadlaayo masala akhlaaq wanaag iyo adkaar iyo ka hadlaaya ayaa u akrinayaan qofkii, oo wuxuu isu malaynayaa inuu saas maarata muslimiin sii ziyaaday oo sidaa muslim ku yahay, ilaa marka dambe uu sheikh ismoodo oo sheekh hebel la yihahdo, isagoo weli baaba tawxiidka ku baadiysan oo ku lunsan. Iyo waxaa la oranayaa waa sheekh fulan wey, macnaha wuxuu akrin karaa kutubta maarata sunankii buu akrinaya baa lili, mana garan weli maarata raasul islam ma garan, oo laa ilaha ila allahu waxay amraysa waxay reebaysa ma garan, alkufri bidaaquud waxa weye ma fahamsana, isagaa daaquudka dabardaaya oo walaalkii muslim u malaynaya, xaakim islaami u malaynaya. Marka waa baadi waxaas oo dhan. Waxa weye dacwadu marka alahama fi lahama weye, waa in laga bilaabo tawxiid. Qofkii aqbala kadib baa salaadii la amraya. Fa inhum adaacuuka lidalika, hadday taa kugu adeecaan oo bimacnaa salaadii yeelaan, fa aclimhum, usheeg baa la yiri oo maarata weysii, ana Allaha iftarada calayhim, Allah inuu iyaga ku farad yeelay sadaqatan, Ilahay inuu zake ku farad yeelay oo tu'khadu laga qaadahayo min aghniyaa'ihim, aqniyadooda, kuwooda maalqabeenka waxyaalaha leh laga qaadayo, faturaddu markaa loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, faqiiradooda loo celinayo. Oo zakadu marka ma ahayn mid maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dan gaara ku wato, bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaba laga xarimay macna, oo isaga iyo maaragtay yani ehelkiisa waa laga xarimay. Waxay ahayd sadaqadu mid maaragtay muwaasaha weeye, Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa uu naxariisanayo weye, oo aqniyada maaragtay maalkooda oo faadilka oo zaa'idka ah laga qaadayo oo kuwa waxba aan haysan loo celinayo weye. Cadaala alijtimaaciya alislaamiya weye, maana cadaaladda maarata bulshadeed weye oo islaamku ilaalinayo. Ilahay shareecadiisibayna ka timid, iyadoo fuqaradii ayna mudaharaadin oo wax dalbin oo kacdoomin yaa Ilaahay u sharciyey subxaana watacaala inay taasi tahay maarata arrin xaq ay u leeyihiin. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruumi waliyi subxaana. Fa inahum hadday iyagu marka adaacuuka kuwa adeecaan lidalika kaa, fa iyaaka, oo bimacnaa hadday zakada dhiibaan, fa iyaaka iska jir wey, macnaha adigu iska ilaali, adiga iyo karaa'ima amwaalihim, maalkooda kariimkaa iska ilaaliyo. Oo dadka xoolaha le waxa weye xoolahooda u qibsan yihiin, xoolo aada ay u qiimeynayaan oo aada u maaragtay yani qiimo badan goynaya ay aada u jecel yihiin oo xoolaha ugu jira, iyo xoolo mutawasit iska dhexdhexaad ah, iyo xoolo macnaha aada u liito iyagoo kaalmo u baahan oo daciif ah, intaba xoolaha waa leeyihi. Marka waxaa meesha rasuulka sala allahu alay slam ka nahiyinayaa ninka maaragtay mas-uulka ah oo maaragtay sadaqaadka dad kasoo qaadaya. Mucaad bin Jabal Yeman macnaha amiir baa looga dhigay baa layidhi, iyo mucallim iyo qaadiba wuu ahaa ma oo nin cilmi badan buu ahaa, axkaamtan aada u yaqaana diin islam. Marka waxaa marka laga nahyinaya qofkaas inuu maaragtay maalka wanaagsan oo ninka maalkiisa ugu wanaagsan inuu ka xusho oo ka socdo ma waxa weye, laakiin maal mutawasit oo dhexdhexaad ah, marka xooluhu u badan yahay sida badan In maarata laga qaado ayaa maarata laisfarhaya. Wattaqi, iska dhowr baa layihi, dacwat almadluumi, baryada macnaha iyo almadluumi, yani habaarka oo ku maaragtay ku habaarayo ama Ilaahay uu ku baryayo, almadluumi kan madluumka oo la dulmiyey. Oo kelimada dacaa sideeda waxa weye waa yeerid iyo waxa weye yani wicid weye. Marka dacaahu waa u yeeray wey, qofkii waa u yeeray, dacaahu oo kaalay buu yeeray wey macna. Haddii la yidhaaho yani dacaa ilayhina, shaygaaba ugu yeeray inuu qaato. Dacaahu ila alislaam, islaam ba ugu yeeray, yani dacaahu ila alislaam. Dacaa caleyhi laakin haddii la yihahdo caleyhi la raaciyo, waa habaaray wey macna. Marka dacwat lmadluumi caleyka wey macnaha, madluumka baryada iyo habaarka maarata adiga uu ka habaarahayo iska ilaaliyo. Bimacnaa haddii aad kalaa ama aad ka qaadid oo waxyaaba markaa adiga dulmiga aad samaysid oo ninkaa xoolihiis ka nusqaamiso, waxaa la arkaa inuu macnaha yani Ilaahay subxaana watacaala kugu dacweeyo oo Allah baryo oo markaa waxa weye ku habaaro, marka Ilaahay subxana watacala musiibo ku keeno, ma Ilahay caradiisa kugu dhacdo mana. Kan kale waxa weye sakada keliya la qaadayo ma ahane, qofka marba haduu xaakim yahay wax intaasoo qadiyad baa imaanaysa, maa dad haysaa imaanaya, daalim madluum baa imaanaya. Madluumka wuxuu rabaa marka in loo gargaaro oo madlamadiisii maarata loo celiyey xaqiisii uu rabo. Daalimkana waxa weye in gacmaha laga qabto marka dulmiga maarata kadaa la yidhaahdo oo marka wax uga haro lagu sameeyo wey. Marka madluumka marka waa la iska jiraa macnaha in la dulmiyo oo xaqiisi la siin waayo maa. Fa inahu waxa weye arrinku baa layidhi laysa baynahaa, ma jiro baa layidhi, baynahaa yani dacwat almadluum iyo wa bayn Allahi, Allah subxaana watacaala, xijaabun, xijaab uma dhexeeyo. Oo madluumka baryadiisa Ilaahay subxaana watacaala toos ba maarata Ilaahay u qabanaya oo wax xijaaba udhexeeya ma jirto. Marka iska ilaaliyo, waa dardaaran nabiga la dardaarmayo sala Allahu alay wasalam, yani saaxibkiisii macnaha Mucaad bin Jabal. Walahumaa waxaa usugan baa leeyahay can Sahl bin Sacadna waxaa usugan, saxaabiga oo ansaartii yareereyd buu kamid yahay, Sahl bin Sacd Asaacidi radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Allah sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi yooma Khaybara, maalintii Khaybar. Oo Khaybar wuxuu ahaa jihaadkii maaragtay dagaalkii la aaday Yahuudda wey macnaha. Yahuudda markii hore waxay faleen waa tii magaalada Madiina laga saaray macnaa Banu Qaynuqaac, misna laga saaray Banu Nadiir. Reer Qaynuqaac marka waa fogaadeen oo Shaam bay aadeen halkaas, misena weliba waxaa ku dhacday baa la yidhi cudurraa ku dhacay, baabi'iyey qoladii kale. Laakiin Banu Nadiir waxay degeen meel aan fogeyhin, ma Khaybar bay degeen. Khaybar dhul barwaaqo badan oo Yahuudda saldhig waa bay ahayd maana, oo timirta wadanka Jaziirat Carabba meelaha ugu timirta badan bay ahayd. Khaybar markay degeen marka dhulkii Madiina oo laga saaray marka waa ka cilqabeen. Saa daraadeed cadaawadii nabiga caleyhi salatu salam bay ka shaqayn jireen oo nidaamkan islaamka korahaya iyo maaragtay diintan cusub oo koraysa ilahay ula dagaalamahayeen maana. Markaa qabaailka carabta ah ee badowga ahaa maaragtay reer miyiga ahaa bay waxa weye waxay siin jireen maal si ay usoo diraan oo usoo maarata qabanqaabiyaan oo nabiga ula dagaalamaan. Marka Qaswatul Axsaab bay qayb weyn ka qaateen, iyagaaba waxaa la huriyey dagaalkaas macnaha. Oo waxay u yimaadeen macnaha Quraysh bay u tageen oo soo kiciyeen, Qatfaan bay u tageen, reer Sulaym bay u tageen, qabaailkii marka carabtii iyagaa isu keena la yidhi macnaha. Markaabay weliba Yahuuddii Madiina deganeyn oo Banu Qurayda halkii qabiila ku harsan ahaan waxay ka dalbeen ballantii ka baxaan. Intaas axsaab bay marka isu keeneen, yani Ghaswatul Axsaab. Wixii o dhan marka Ilaahay subxaana watacaala fashiliyey oo waxba tiri waayeen, meeshii bay ka laabteen. Marka waxay ahayd Khaybar marka meel oo marka aada loo sugahayay bay ahayd in mar lagu duulo oo acdaada waaweyn oo islaamka kamid ahaayeen. Dagaalkana waxa weye waa ku jireen, waana galeen, darbadoodii waa geysteen. Marka waxay sugahayeen marka tii marka muslimiinta la sugahayay maalinta marka Khaybar. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka qisadan baa dhacday, waa ku duulay nabigu, muhaajiriintii ansaartii ayuu kaxaystay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Markii halkaa la tegey marka Khaybar waa tiro badneed, qalcado badan bay ahayd. Marka waxa weye qaar baa marka xoog lagu qabsaday, qaarna waa isdhiibeen oo dhul aada u weyn oo markaa yani oo haniimo ah baa laga helay maarata macnaa dhul beereed ah oo geedihii ku yaaleen, timirtii iyo ku yaaleen. Marka maalintii hore marka waxaa la inta lagu duulay ayuu waa la geli waayey. Maalintii labaad inta lagu duulay waa la geli waayey. Hameenkaada marka nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, beri waxaan udhiibayaa raayada ninkiiba nabigu ammaanay, markaabaa Ilaahay furi doonaa buu yihi macnaha Khaybar.
Marka wuxuu yihi ana rasuula Allahi, rasuulka Allah sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi yowma Khaybara, maalinta Khaybar, wuxuu yihi: la ucdiyanna, waxaan siinayaa alraayata, raayada, hadan, yani beri waxaan u dhiibi doonaa, siin doonaa iyo rajulan, nin yuxibu Allaha, Allah jecel buu yihi, warasuulahu, iyo rasuulkiisaba, nin Allah iyo rasuulkaba jecel oo mu'min mukhlis ah, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, oo nin iimaankiisii marka la aqbalay oo Ilahay agti maqbuul ka ah yaan u dhiibi doonaa buu yiri. Yaftaxu llahu calaa yadayhi, Ilaahay markaa wuxuu ku furi doonaa gacantiisa baa layidhaha, oo fatxu Khaybar ninkaabaa maaragtay raayada qaadaya baa Ilahay sabab uga dhigi doonaa bu in lagu furo. Maa laysa bifaraarna, riwaayadaha qaar baa oranaya ninkaana faraar ma aha, ragga soo carara maaha marka dagaalku bilowdo, waa dadka maaragtay dagaalamo wey maana oo dagaalka sabra. Marka ammaanta marka nabigu sheegay ammaanay ninkaa oo berrina uu sheegay in meesha la furan doono ninkaas marka calanka loo dhiibo bacdigeed, iyo waxa weye dadka habeenka waxay kusoo jeedeen baa la yidhi arrinta ay ka hadlayan yaa loo dhiibi doonaa habeenkii aada loogu wada hadlay. Fabaata annaasu, dadkii habeenka waxay ku baryeen baa la yidhi yaduukuuna, yani yakhuduuna, inay maaragtay gelahayeen oo ka hadlaahayeen leylatu, habeenkeeda dhan waxay ka hadlaayeen ayuhum yucdaa, yaa la siin doonaa, waa ninkee, ma Abubakar ba, ma Cumar ba, ma Cusmaan ba, ma Cali ba, ma Sacad ba, yani yaa loo dhiibi doonaa? Asxaabtii waaweyneyd ba markaas ay isweydiinayaan qofkee loo dhiibi doonaa. Marka arrintu ma ahayn keliya jago oo nin loo dhiibahayo, ee waxaa la socotaa ninka beri raayada loo dhiibo waa nin mu'min ama oo maaragtay aan munaafiq ahayn oo Ilahay rasuulkiisa way jecel yihiin, isaguna jecel. Marka darajadii marka iimaanka oo qalbigaa la rabay iyo camalkiiba waxa weye nin markaas shahaado weye, macnaa ninkaa inuu iimaan yahay arrinka markhaati ah wey. Marka qof walbana waa jeclaa inuu naftiisa macnaha darajadaa gaarto macnaha. Saa darteed dadkii o dhan rajeeyeen arrintaas macnaha. Ma ahayn jago keliya, jago waa laga carari jiray, mas-uuliyadaha waa la nabcaan jiray, lama weydiisan jirin. Laakiin tanoo kale waxa weye dadku waa jeclaanayaan, sababto waxaa la socota shahaada la socota oo ninka inuu ahlu iimaan yahay Ilaahay xaggi marka looga qaray wey macna. Oo waxaa la yidhi macnaha Cumar bin Khadaab baa laga wariya inuu yiri mararka uu rajeeyey maaragtay in hawl loo dhiibo oo mansab iyo maarata jago loo dhiibo, wuxuu yihi maalintii oo wafdigii Najraan oo nabigu yihi amiinka ummadan baan u dhiibaya, idinku daraya ninka ummadan ugu aaminsan oo ugu amaanada badan baan ku darayaa, iyo maalinta uu yihi berri waxaan calanka u dhiibayaa nin Ilahay rasuulkiisu jecel yihiin isaguna jecel oo markaaba magaalada la furan doonaa. Labada jeerba wuxuu yihi waa jeclay in marata waa isdheereeyey bu yidhi macnaha. Marka hameenkii waxay dadku uga hadlaayeen baa ayuhum yucdaaha. Falama asbaxuu, markay waa bariisteen, hadow waa kusoo kallaheen calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah ay kusoo kallaheen. Kulluhum, kulligoodna yarju, wuxuu rajeynayay an yucdaahaa, in la siiyo macnaha raayadaa loo dhiibo ayaa mid walbaba rajeynayay. Faqaala markaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: ayna Caliy bna Abi Taalib? Cali bn Abi Taalib mayi yiri. Marka Calina ma ahayn baa dad soo kallahay, maba rajeynayn, oo waxaa la yihi misena indhaha maaragtay ka jirana maalinta oo ramad baa ku dhacay daas. Faqiila waxaa la yiri huwa yashtaki caynayhi, indhihii uu ka sheeganaya, huwa yashtaki caynayhi, indhihii uu ka sheeganayaa baa la yidhi. Fa arsaluu ilayhi, markaa baa loo cidiray, dad baa loo diray keena. Fa utiya bihi, waa la keenay baa layidhi. Fabasaqa fii caynayhi, markaabuu rasuulka sala allahu alay wasalam uga candhufay baa layihi indhaha. Wadacaa lahu, Allahna waa u baryey. Fabara'a, waa caafimaaday baa layihi isla markiiba. Aayad bay iyaduna ahayd. Saxaabadu sidaa bay hadda aayad u arki jireen ay la yaabaan oo nabiga nabadnimadiisii markaa yani sii baraaminaysa. Fabara'a, waa caafimaaday baa layihi, kaan lam yakun bihi wajac, sidii in maaragtay wax wajac iyo wax xanuunaba uusan horay u qabanba oo kale ayuu noqday. Fa acdaahu, waa siiyey alraayata, raayadii buu siiyey. Faqaala markaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalama, Cali wuxuu ku yidhi: unfud calaa rislika, bax buu yihi oo soco, calaa rislika, aayarkaaga u guur buu yihi, xataa tanzila, ilaa degtid oo ciidanka aad dejisid, bisaaxatihim, yani iyaga banaankooda aad dejisid buu yihi. Maa inta aan dagaalamin marka waxaa yeeshaa buu yihi, uma udcuhum ila alislaami, islaamka ugu yeer buu yiri, inay islaamaan ugu yeer, dagaal isaga bilaabay. Wa akhbirhum, u sheeg buu yihi, bima yajibu calayhim, waxa waajib ku noqonaya Oo korkooda ahaanaya min xaqi illahi tacaala, Allah xaqiisii oo Allah subxana wataala ka doonayo, fiihi oo fi lislaami. Hadday islaamaan, Ilaahi subxaana watacaala xaq uu ku yeelanayo u sheeg, macnaha inay islaamaan oo tawxiidka macnaha aqbalaan, salaadaha iyo sakada iyo aqbalaan, oo xuquuqdii Allah ah inay aqbalaan. Macnaha arrimaha ku dadaal oo xariis ku noqo, bal inay aqbalaan islaamnimadaas ka dalab. Markay kaa didaan kadib wey dagaalku macnaha. Fa wallahi waan ku dhaartay buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, Allah waan ku dhaartay, lian yahdiya allahu inuu alla hanuuniyo oo bika bisababika ku hanuuniyo rajulan nin waaxidan keliya, hal nin oo keli ah inuu Ilahay gacantaada ku hanuuniyo oo sabab kaaga dhigo, khayrun laka kaa khayr badan bu yiri min xumri nacam, yani nicmooleyda iyo geela maaragtay guduudan oo aada dadka u qiimeeyaan, Carabta aada u jeclaan jireen, kaa wax kaa qiimo badan bu yiri hal nin oo islaama. Marka nin qaniimo ordaayo ha noqona gaalada hala jebiyo si maalkoodii iyo beerahoodii iyo timirtoodii iyo geeloodii loo qaato ha noqonin, ee waxaa noqotaa mid bani aadamka la jecel macnaha hanuunkii inay islaamaan, xariis ku noqon yiri marka islaamnimada loo cadeeyo. Hal nin oo markaa gacantaada ku islaamo oo Ilaahay sabab kaaga dhiga kaaga fiican bu yiri macnaha geel badan oo lasoo qanimaysto gaalada laga qaato macnaha. Yadukuuna wuxuu ku micneeyey yakhuuduuna, yani ay dhex gelayaan oo maarata khawd baa lagu fasiray. Marka imaamku wuxuu yihi marka fiihi masaa'il, baabkan waxaa kusugan bu yiri masaa'il. Markuu macnaha adilada qoro kadibna waxa weeye masaa-isha laga faa'iideysanayo ayuu soo ikhtisaaraa oo ku qodobeynaya, si macnaha qofku uu ogaado arrin walba arrimaha kamida inay daliil leedahay oo hadhow aan shuba looga gelin. Alulaa midda horeysa wuxuu yihi ana dacwata ilallahi, Allah oo dadka lagu yaraa, dariiqu man itabaca rasuul Allahi, waa wadada dadkii rasuulka Ilaahay raacay wadadoodu waxa weeye addacwatu ilallah. Meesha marka aada ha loogu tadaburo. Alulaa buu ka dhigay, mas'alada horeysu ka dhigay. Macna waxaad arkaysaa dad badan ba waxay u maleeyaan dacwadu markay tahay, waxay maqleen dacwadu iyo dadka oo khayrka loo sheegaa waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa loo jeedaa marka markay dadku islaamaan oo dacwadii nebigu dadka u yeeri jiray ay aqbalaan oo istijaabadii la yimaadaan oo gaalnimada ka yimaadaan, kadib waxa weeye wacdiga iyo dadka la wacdinayo oo la xusuusinayo oo dunuubta iyo markaa lagu baraarujinayo iyo waxyaabaha yaryar lagu baraarujinayo ducooyinka iyo taana waxay tahay fardu kifaaya oo haddii dad u qumaan dad kale waa ka dhacaysaa. Oo Ilahay wuxuu yihi waltakun minkum ummatun, ha idin ka mid ahaato baa la yihi mu'miniinay, ha idinku jiraan baa la yihi ummad yadcuuna dadka ugu yeeraya ila alkhayri khayr, waya'muruuna faraya bilmacruufi wanaagii, wayanhuna can ilmunkari munkarkiina reebaya, wa ulaaika hum lmuflixuuna, kuwa waana waxay yihiin kuwii liibaanayay. Marka markay tahay dad islaamay oo islaamkii ajiibay oo daaquudkii ku kufriyey oo Ilaahay keliya shareecadiisii aqbalay dhexdooda markay tahay wacdiga iyo irshaadka iyo xusheega iyo waxa weeye haddii dad u qumaan kuwa kale waa ka dhacayaan. Laakiin markay tahay dad macnaha mushrikiin ah oo Ilaahay u sharig yeelaya oo tawxiidka aan garanayn oo shareecadii Ilaahay keligeed ba aan ku socon, bal shareecada Ilahay wax kale ka hormariyey markay yihiin, taa marka waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyay farad waxaa ku ahaa inuu dadka kula jihaado dacwada oo islaamkii baro oo ugu yeero. Taa marka qof walba oo marka Nabi Maxamed sala allahu alay slam raacayna waa waajib saaran macna. Qof walba waa waxa wuxuu fulinayaa waandir cashiirataka alaqrabiin, udig baa Ilahi yihi cashiiradaadii dhaweyd macna. Fasdac bima tu'maru waacrid can lmushrikiin. Nebiga sidaa looga hadlay sala allahu alay wasalam. Aayadan aad bay ugu caddahay. Waxaa la yidhi qul haadihi sabiilii, wadadeydii weeye baa layidhah, tan waa wadadeydii oo ah adcuu ilallahi, inaan Allah dadka ugu yeerahayo, ana waman itabacani baa layidhi. Marka man itabaca rasuul Allahi, qof Allah qofka rasuulka raacsan oo dhab u raacsan waa daaci ilallah wey. Qof dacwada ihmaalinayo oo maaragtay wax kale ka horumarinayo ama danihiisa khaaska ka horumarinayo oo dacwada waxa weeye aan agtiisa martaba weyn ka joogin, haddaad aragtid waxa weye waxaa naaqis ah markaa oo naqsi ah itibaaciisi macnaa wax ka go-an wey. Qofku si kaamila hadduu doonayo in nebiga Ilahay u raaco waa inuu daaci ilallahi noqdo, dadka ugu yeero Allah subxaanahu. Athaaniyatu, mas'alada labaad, wuxuu yihi atanbiihu, waa baraarujin laisku baraarujiyey cala alikhlaasi, ikhlaaskii. Ikhlaaskaa laisku baraarujinaya marka dadka dacwada lagu yeerayo, haddana waa in ikhlaas meesha ku jiro.
Lianna maxaa yeelay buu yihi kasiiran dad badan waxay yeelaan buu yiri low dacaa ila alxaqi, markuu xaqa dadka u yeerayo, fahuwa yadcuu ilaa nafsi, naftiisa ugu yeeraya. Taadaa jirta macna. Marka sida dhabta waxaa la rabaa qofkan inaa siduu Allah ugu xirmi lahaa aan ka shaqayso oo Ilahay keliya u caabudi lahaa, shareecada Ilahay u raaci lahaa. Marka kadib haddii taa laga helo oo waxyaabihii lagu badbaadinahayay oo dhiiggiisa cirdigiisa lagu nabadgelinahayay hadduu la yimaado, islaamnimada la yimaado, adigu waxa weye muraadkaaga waa gaartay macnaha. Fa ikhwaanuka fi diini weye, walaalkaa diini diinta xaggeeda weye. Shaksigaaga hadduu rabo marka qofkaas waxaa la arkaa inuu xuquuqdii aad ku lahayd inuu maarata ka gaabiyaa laga yaabaa, inuu macnaha ku dulmiyaa laga yaabaa, inuu ku gooyaa laga yaaba, wax kastaa ka suurooba. Marka adigu marka haddaad ahayd qof dadka Allah ugu yeeraya, qofka maadaama islaamnimada uu haysto, islaamnimadaas udiinaysaa adiga isaga waxa dhexdiinana waa iska cafiyeysaa macnaha. Taasa maa marka qofka mukhliskaa lagu yaqaanaa. Laakiin qofka kale waxa weye qofkii dhammaayo anigu aan wax baray oo anigu aan diinta soo baray miyaasaa ila dhaqmahaya inta yiraahdo, oo wuxuu ka shaqeynaya inuu dulmiyo qofkii macnaha, oo waxa weye xadgudub badan ku sameeyo. Taas marka ma ahan macnaha dariiqa maaha dadka nabiga Ilaahay raacsan. Arrinta waa inay ikhlaas tahay. Waxa qofki marka dacwo lagu yeerayo waxa weye lagama rabo adiga inuu ku karaameeyo, uguma yeeraysid maarata inuu adduun ku siiyo adiga adduun badan inuu ku siiyo oo adduunyadii marka adiga oo ku jabcisid macnaha hadafkaagu ma ahayn. Hadafkaagu wuxuu ahaa shaksiga inuu muslim saxiixa noqdo, waddada Ilaahay qaado. Mar haddaa gaarsiisay isagana ka faa'idaystay, faraa ka qaadaysaa isaga rabbiga wey macna. Wamaa cilmi bima kaanuu yacmaluun in xisaabahum ilaa calaa rabbi law tashcuruun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa waxa weye kuma xisaabtami jirin bani aadamku adduunyada ay gacanta ku hayaan. Baahidaa laga sheegaya mararka qaarkood.